Badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, Mudane Jaamac Xaaji Axmed, ayaa ka hadlay safarkii Madaxweyne Biixi uu ku tegay dalka Guinea.
Runtii waxaan ku hambaleynayaa madaxweynaha Somaliland horumarka waddanka uu gaadhsiiyey, hadday tahay dalka gudihiisa iyo hadday tahay siyaasadda arrimaha dibadda. Safarkan waddanka uu ku tegay Guinea waa runtii safar taariikhi ah oo waddamada galbeedka Africa oo aynan xidhiidh hore lahayn uu ku tegey, si aad iyo aada u qiimo badanna loogu soo dhaweeyey. Runtii guul bay u tahay Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan inta Somaliland jecel ee saaxiibada la ah.
Badhasaabku waxa uu sidoo kale fariin u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoona ugu baaqay inay ka daayaan faragelinta ay ku hayaan Somaliland.
Runtii waa dad aynu ehelnahay, waa dad wax badan inaga dhexeeyaan. Ma nabcin ashkhaas dee waddankeena dembi ka gashay oo runtii jariimada ka geystay mooyaane, laakiin iyagu mar walba waxay ka shaqeeyaan xasadkeenna iyo xumaanteenna iyo halkii ay ka shaqayn lahaayeen inay waddankooda horumarkiisa iyo nabadgelyadiisa. Aynu ognay dhibaatada haysata.
Ugu dambeyntii, badhasaabku waxa uu si kooban uga hadlay go-aankii Madaxweyne Biixi uu ka qaatay dhoofka xoolaha Somaliland ee dowladda Sacuudi Carabiya.
Qaranka Somaliland waa qaran feejig oo runtii cadowgiisa iyo saaxiibkiisa iyo nasteexiisa iyo meesha dhibaatadu kaga socoto mid walba og. Dekedda Berbera waxay qani ku tahay xoolaha nool ilaa zabaan, ilaa inta la garanayo boqolaal sannadood xoolaha Geeska Afrika waxay ka dhoofayeen dekedda Berbera. Dekedda Berbera waa deked xoolaha ka dhoofa ay kalsooni ku qabaan, khaasatan waddamada Carabta ee xoolaheenu ay tagaan. Runtii ganacsatada xoolaha dhoofisa ayaan iyagana ku taageeraya, ku hambalyeynaya go-aanka iyaguna ay qaateen ee madaxweynaha ula yimaadeen. Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa, xoolaha Sacuudi Arabia ay u baahan tahay waxay ka dhoofi doonaan dekedda Berbera iyagoo magaca Somaliland ku dhoofaya.
Iibaan Cusmaan Cali, Telefishinka Eryal, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.